Yaa waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagu shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo naftaa kaaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadkaa ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Cumraadna ku qamaamaysaan, waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaraamankan waa u ducaynaysaan, ayagaad u ducaynaysaan. Ninkuu u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninkuu u duceeya wuu ku gaalooba. Ogaada, salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimankii reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Aljeeriya, Tuunis, dhulkaa ay isku doodeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeyey u duceeyey salafka culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ma haysaan, haddii kama warqabtaan. Ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgii bay ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonka dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro ee saca moodo wejigiisa, wejigaas xada ku xaarta. Waxaa ku qosaysaa, indhaha kala qaada, yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buuri. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maamayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin ma tihin miyaa idinku? Yacni waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan idinku nimanka taliska idinku, idinka ma aha. Ninkii kuu diido walaalka inaad u danqato muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidho oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysaan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay. Calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysay miyay ka dhigatay mise korkeed soo gashatay? Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, wax fiiriya, ma ahaato waan taageersanahay. Boorsadii ay bokod maniga ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geliba hadal kuu ogola? Yaa Allahu way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiis. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa. Halkana waa ducaysanaysa oo iimaanka idin qumi, aamiin baad ku haysaa, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraa, leannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantahu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigii milatari lagu soo dhowaynhayaa.
Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtiree idinkoo dhex taagan oo ku hayo waa facay iyo waa ogaadeen ku hayo. Iyo haddana waxay maraysaa mal idiin sheegay muxuu ah, waa wiil Abgaalay maraysa. Xerta waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay. Waxaad hilmaantay? Lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi. Lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolii Isaaq, qolii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaaha noo gargaar. Falam yazal yaquulu dalika xataa fataxa Allaahu calayhi. Cali baa odhanayay ducadii nabigu waday ilaa gaaladu ay bilaabeen inay edabdaradii iyo qamaamihii horay wadeen durba ay daayaan oo ay tiira dhigaan. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'igtii baa markiiba inay soo degta bilowday. Nabigu sujuuda ka kacay, wuxuu yidhi: "Abshir ya Abaa Bakar, ataaka nasrullah." Nabigoo halhaleel u gashanaya dharkii waxaa la bishaarayso. Nabigu wuxuu rabaa malaa'igtu inuu la jaan qaado, malaa'igtu inuu dagaalka la galo ayuu doonayaa. Isaga dee malaa'igtu ku baab yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka basharihiisa laga tago, Jibriil baa kanoo faraskiisii wata, Mikaa'illa waaka calayhi adaatu alxarbi oo qaba hubkii iyo diriiskii lagu dagaalami lahaa. Ilaahayna wuxuu malaa'igtu ku yidhi: "Innii macakum." Malaa'igtii baa lagu odhanayaa: "Innii macakum fahabbituu aladiina aamanuu." Suga qalbigooda, dejiya, wadnaha u dhuujiya, adkeeya muslimiinta, yaysan baqanin. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Nabi Maxamed baa ka soo baxay isagoo ordahaya buulkii loo dhisay, hubkiisiina soo qaatay oo leh: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar." Aayaddaas waxay soo degtay Madiino la joogay soo degtay, Suurat Lqamar. Markay soo degtaba Cali wuxuu: "Nabi Allow, ayu jamcin haada?" Cumar baa odhanaya: "Sayuhzamu ljamcu, jamc lama hayo, col ma jiro, Madiina la iskaga tukan hayaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, ayu jamcin haada ya Rasuul Allah?" Nabigu ka aamusay. Waad arki doontaa buuri. Maalinkii Beder buu nabiga aayaddu soo iqtibaasay: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur." Cumar wuxuu uhi: "Maalinkaasaan gartay jamci laga hadlaya inuu yahay jamca yowmi Badrin ayaan gartay." Waa min almucjizaat, min almucjizaat ya. Waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagu shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya taraan.